Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan. Halkan waa SMS TV, aniguna waa Maracadde. Qodobada aan xilligan kula wadaagi doonno waxaa ugu waaweyn munaasabad lagu xusayey 62 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aanay ahayn ciidan qabiil, islamarkaana ay yihiin ciidan qaran oo hanan kara ammaanka guud ahaaneed ee dalka Soomaaliya. Qodobada waxaa kaloo qayb ka ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay ahamiyadda iyo waxyaabaha howlgalka ATMIS uu kaga bedelaan doono howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyga Soomaalida ka soconaya. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo war rasmi ah ka soo saaray xilliga la dhaarin doono xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Iyo qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo codsi u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed munaasabadda bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn doorashooyinka ka soconaya gudaha dalka Faransiiska iyo natiijooyinka hordhaca ah ee laga helayo doorashooyinkaasi. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeenna ugu waaweyn xilligan. U diyaar garow inaad daawato warkii oo intaa ka faahfaahsan. Warka telefishinka SMS TV oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ayaa daawanaysa. Markaana taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ka hadlay macluumaad ku saabsan waxyaabaha howlgalka ATMIS uu kaga duwanaan doono howlgalkii magaca laga bedelay ee Midowga Afrika ee AMISOM, siduu warbixintan ku diyaariyey waryaheenna Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay muhiimadda howlgalka ATMIS iyo qorshaha howlgalkaasi kadib magaca AMISOM ee hadda isku beddelay ATMIS. Odowaa waxa uu shaaciyey in wax badan uu ka duwanaan doono qorshaha AMISOM ee istiraatiijiyadda dhinaca dagaalka ee kuwii hore, waxaana uu carabka ku adkeeyey in dhowaan la dardargelinayo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee weli ka socda deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, taliya Odowaa ayaa hambalyo diiran waxa uu u diray dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan xuska 62 guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay.
Dhammaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan halkan uga diro hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda ee 12-ka Abriil, sanad guuradii 62aad ee kasoo wareegta aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda waxaan leeyahay farxad wanaagsan. Dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii wuxuu soo maray marxalada kala duwan, maalinba meel ayuu joogay, maantay runtii meel ayuu sii gaaray. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala iyadana inaan ka sii wadi doonno, sarena usii qaadi doonno. Waxaan xoogga saarnay si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwa xirfadlayaala, fahmi kara waajibka iyo mas-uuliyadda hor yaalla, gudana kara si habsami leh u guda kara.
Cabdiqani Bashiir, SMS TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan 12-ka Abriil ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan. Munaasabadan waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheenna Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe.
Munaasabadani oo lagu xuseeyey sanad guurada 62aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay madax uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabadda ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay kusoo bandhigeen dhoolatusyo xoogan oo ay ku muujinayeen cududa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan halkan uga diro hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda Ee 12-ka Abriil, sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegta aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda, waxaan leeyahay farxad wanaagsan. Dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii wuxuu soo mara marxalada kala duwan, maalinba meel ayuu joogay, maantay runtii meel ayuu sii gaaray. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala iyadana inaan ka sii wadi doonno, sarena usii qaadi doonno. Waxaan xoogga saarnay si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwa xirfadlayaala, fahmi kara waajibka iyo mas-uuliyadda hor yaalla, gudana kara si habsami leh u guda kara.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey xuska 12-ka Abriil ayaa ka sheekeeyey taariikhda iyo aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda xuska sanad guurada 62aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliye Odowaa runtii iyo saraakiisha sarsare oo ka qayb qaadatay abaabulka xafladdan quruxda badan iyo sida wanaagsan ay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ay dhismaheeda iyo quruxdeeda u soo celiyeen. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qoysaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri iyo horumar.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaa wararka caalamka oo toos kaaga imaanaya telefishinka SMS xarunta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku sugan magaalada tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa codsi waxay u direen shacabka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Guuleed ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Dadka naafada ka ah maqalka ayaa waxa ay ka dalbadeen shacabka Soomaaliyeed inay caawiyaan xilligan lagu guda jiro bisha Ramadaan oo ay tahay xilli adaga. Maamulka degmada Howlwadaaga, qaar ka mid ah dadka naafada ka ah maqalka oo ku nool dalkaasi Mareykanka ayaa waxay ka caawiyeen in 10-ka hore ee bisha Ramadaan ay u sameeyaan afur. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururka dhagoolayaasha qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka warrameen dareenkooda, iyagoo sheegay in ay maalin walba halkan ku afursiiyaan 40 ilaa 55 ruux, kuwaasi oo qabo baahiyaha gaarka ah. Waxay aada ugu mahadceliyeen maamulka degmada Howlwadaag oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee degmada, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Nuur, oo ay sheegeen inuu ka taageeray dhan walba. Sidoo kalena waxay u mahadceliyeen Ambasador Maxamed Cali Nuur America iyo dhagoolayaasha kuna dalkaasi Mareykanka oo soo gaarsiiyey afur ay ku moodeen 20-kii hore ee bishan soonqaada, waxayna tilmaameen inaysan xilligan haysan waxay uga moodaan 10-ka dambe ee bishaana. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururka dhagoolayaasha qaranka Soomaaliyeed oo madasha afurinta ka hadlay ayaa waxa ay ka dalbadeen shacabka Soomaaliyeed, madaxda iyo dadka kale ku nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisa inay soo caawiyaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan la afuro, waqtina la qaato walaalahayga maqalka naafada ka ah. Runtii waa dad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Allah subxaana wa tacaala ka sokow dhagoolada ku nool, dadka maqalka naafada ka ah ee ku nool waddanka Maraykanka, oo runtii ayagu isku xilqaamay in caruurta ama dadka maqalka naafada ka ah in ay saacideeyaan, islamarkaana ay afuriyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ambassador Maxamed Cali America, oo asna runtii kaalin weyn ka qaatay, kabay miisaaniyaddii ay haysteen ee ugu talagaleen arrimaha afurinta dadka maqalka la. Runtii waa dad abaabulan, dad aad iyo aad u qiimo badan, dad wixii loo dhiibo runtii gaarsiiya dadka, maxaan ku dhahaa, maqalka naafada ka ah.
Waa markii ugu horreysay ee aan u samayno dhagoolada afur wadareed, kuwaasoo ay ka qayb galeen 60 oo dadka maqalka la ah meesha isugu yimid. Sidoo kale waxaan afur wadareed u samaynay qaar ka mid a gobollada dalka oo ay joogaan dhagoollo. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan qabanno tartanka qur-aanka ee ardayda maqalka la. Mar dhow ayaan qaban doonaa isla bisha Ramadaan gudaheeda, insha Allah. Waxaa ka daawan doontaan warbaahinta mar dhow, insha Allah.
Xaruntan ururka dhagoolayaasha ee qaranka Soomaaliyeed oo ah iskuul ay ku bakartaan dadkan maqalka la ee ku yaala degmada Howlwadaag waxaa ka furo habeen walba in ka badan 45 qofood. Dalka Mareykanka tobankii dhexan waxaa naga caawiyey Ambassador Maxamed Cali Nuur America oo noqday 1545 qofood dhagoolayaal ah lagu afuriyo maalin kasta. Waxaa naga dhiman hadartaan waxay tahay 10-ka dambe. Waxaan rabnaa, waxaan rajeynaynaa in 10-kaasi dambe oo aan dhamaystirno si 30-ka maalmood intaan ugu afurtiino walaalaha dhagoolayaasha oo aan haysan meelaha ka furan, insha Allahu tacaala. Walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee raba jecel inay ka qayb qaataan khayrka, waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiinta iyo dhagoolayaashan ee maqalka la oo halkaan ka furo maalin kasto.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Howlwadaaga Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Nuur ayaa baaq u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, madaxda, ganacsatada iyo dadka kale ee waxhaysta inay caawiyaan dadkan dhibaataysan ee maqalka iyo aragga naafada ka ah, islamarkaana u naxariistaan maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaana. Waxa uu tilmaamay in dadkani ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah in la soo gaaro, balse waxa uu sheegay in kan maamul ahaan ay u qabteen wixii karaankooda ah. Ugu dambeyntiina waxaa mahadcelin ballaaran u jeediyey qaar ka mid ah dadkii maqalka naafada ka ahaa, kuwaas oo wejiyadoodu ay ka muuqatay farxad, balse tilmaamay inay u baahan yihiin garab walaalnimo iyo mid islaamnimo xilli walba. Cabdicasiis Guuleed, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay faahfaahin dheeraad ay ka bixiyeen goorta la dhaarinayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee qaatay shahaadada xildhibaannimo ay qabsoomi doonto 14-ka bishan aynu ku guda jirno oo ku beegan maalinta Khamiista ee soo socota. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu sheegay in la ogeysiinayo dhammaan xildhibaanada shahaadada qaatay in maalinta Khamiista ee soo socota ay yimaadaan xarunta teendhada Afisyooni, islamarkaana halkaasi lagu dhaarin doono xildhibaanada. Guddiga ayaa ugu baaqay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee aan weli qaadan shahaadada iyo kaararka aqoonsiga xildhibaannimo inay qaataan ka hor 14-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista si ay uga qayb galaan munaasabadda dhaarinta. Waxaana guddiga ay sheegeen in looga baahan yahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee la doortay iyo kuwa la dooran doonaba maalmaha soo socda inay qaataan kaararka aqoonsiga ka hor 14-ka bishan, oo guddigu ay ku adkaysanayaan inay dhici doonto dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wararka caalamka haddii aan eegnana, ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa waxa uu shaacu ka qaaday marnabo inaanu aqoonsan doonin dowladda uu sheegay in mucaaradka ay soo dhisiyaan, taasoo ugu yaraan dabadhilif u noqonaysa wadamada reer galbeedka. Cimraan Khan waa ra-iisul wasaaraha keliya ee gebi ahaanba codka kalsoonida ka waayay xildhibaanada baarlamaanka dalka Bakistan. Dalka Bakistan taariikh ahaan marka la eegana ma jiro ra-iisul wasaare wakhtigiisa dhammaystay, sababtoo ah ra-iisul wasaare kasta inta uusan dhammaysan wakhtigiisa ayaa gebi ahaanba ugu yaraan codka kalsoonida waaya ama waxaa ku yimaada mucaarad kala duwan oo uu kala kulmayo dhinacyada siyaasadda dalkaasi Bakistan. Cimraan Khan oo muddo hogaaminaya dalkaasi ayaa si weyn uga hor yimid wadamada reer galbeedka, waxaana uu aada uga soo horjeestay in saaxiibkiisa koowaad ee Ruushka gebi ahaanba gacanta uu jaro, sidoo kalena uu la safto wadamada reer galbeedka tan iyo dagaalada Ukraine markii ay bilowdeen. Laakiin isbedello waaweyn ayaa ka dhacay gudaha dalkaasi. Hadda qalalaasa ayaa ka soconaya. Dadka waxay dhigayaan banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan waxay ku tilmaameen afgembi siyaasadeed oo ka dhacay gudaha dalkaasi Bakistan. Dhinaca kalena, doorashooyinka dalka Faransiiska haddii aynu eegno, madaxweynaha talada haya Emmanuel Macron ayaa lagu waramaya inuu hogaanka uu u hayo natiijada codbixinta wareegga koowaad, iyada oo weli ay socdaan tirinta codadka.
24 ilaa 27% ayuu kaga hogaaminayaa haweeneyda kusoo xigta, sababtoo ah ku dhowaad 27% ayaa lagu waramayaa inuu isaga uu helay cod ahaan, halka haweeneyda kusoo xigta ee xisbiga midigta fogna ay haysato 23.4%. Taasi waxay ka dhigan tahay in weli Macron uu haysto fursadda uu mar kale ku noqon karo madaxweynaha dalka Faransiiska sanadaha soo socda. Wararkii caalamka oo aad kala socoteen Somali Media Service waa naga intaa. Anigoo Maxamed Ciise ayaa ku warramaya. Macluumaadkan iyo wararkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.